Mudane Axmed Cabdi Dheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka xisbiga Kulmiye ee ku aadan muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu mahadnaqay golaha guurtida Somaliland oo uu sheegay inay raaceen heshiiskii ay saddexda xisbi ka gaadheen dhinaca doorashooyinka ee ku saabsanaa inay doorashooyinku ay qabsoomaan dabayaaqada sanadka 2019-ka aynu ku guda jirno.
Annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, mowqifkayga hore aanu sheegnay, waxaanu doonaynaa doorashadii inay dhacdo oonu mar iyo laba iyo saddexba ku celinay 2019-ka inaanayna la dhaafin. Somaliland bay u wanaagsan tahay, waxay u wanaagsan tahay shacabka reer Somaliland, qadiyadeennay u wanaagsan tahay. Dhammaan intaasoo dhan qodobadii aanu u gudbinay iyo qoraalkii iyo wadahadalkii aanu u gudbinay golaha guurtidana waxaanu ka codsannay iyagaa le muddo kordhinta. Waxaanu ka codsannay hadday guurtida yihiin inay Somaliland maanta u hiliyaan oo ay ka dhigaan muddo kordhintaa ay ku saleeyaan wakhtigaa aanu qabsannay ee xusbiyada saddexda xusbiba aanu ku heshiinay inay 19 ka dhacdo. Maaha Kulmiye iyo UCID oo keliya, waxaanu isku raacnay in doorashadu ay dhacdo 2019-ka. Caqabadaa yaalla kale tii way noo aqbaleen. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa guurtida, ugu hambalyaynaynaa turaalaha iyo sidaa ay sameeyeen iyo aqbalaadda ay naga aqbaleen, ay tixgeliyeen codsigayagii.
Geesta kalena, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu diyaar u yahay inay dalka ka dhacaan doorashooyinka, waxaanu fariin u diray dhigooda xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani waxaanu raalli kanay buu yidhi inay doorashadii dhacdo. Waxaanu jecel lahay wadahadalladii inaanu imika mar labaad bilowno. Shacbi aanu afduubaynaana ma jiro. Shacabka waxaanu doonaynaa inay doorasho galaan muddo dhaaf, golayaasha muddo dhaafka inay inoo qabsoonto. Saddexda xusbi iyo shacabka reer Somaliland ba waxa u wanaagsan doorashadii inay dhacdo. Markaa afduub ma aha, waa waxtar aan ugu tarayno shacabka.
Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo ka soo yidhay gudoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Jaamac Shabeel, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa.
Haddii uu guddoomiyihii golaha dhexe yahay, guddoomiyihii golaha dhexe waa kii shalayta ku qabanayay halkan ee sii daynayey ee muddada sheegay xarunta xisbiga. Hadduu guddoomiyihii yahay, dee hodheel kuma qabteen, halkan buu ku qaban lahaa. Waana qalad inuu sheegto qofku meel laga saaray. Wasiiraa jira xilka laga wareejiyo, ma sheegan karaan dee waxaan ahay wasiirkayn, waa xiluu soo hayn jiray saaxiibkii Jaamac Shabeel, laakiin hadda ma aha, xataa xubinka ma aha xisbiga. Xisbiga Kulmiye kama tirsana Jaamac, horuu uga tirsanaan jiray, mana sheegan karo guddoomiyaha golaha dhexe. Guddoomiyaha golaha dhexe waxaa ah Maxamuud Warfa baa ah, waana kii halkan shalayto shirka jaraa'id ku qabtay ee u sheegay ummadda inay yimaadaan. Golihii dhexena way imanayaan, shirkii baa la qabanayaa. Jaamacadtiisa halkaasaan ku daynayaa, ma aha wax sii saa sii weyn.